Suuqyada lagu iibiyo caanaha, khudaarta iyo hilibka ee degmada Baraawe oo in muddo aan helin wax dayactir ah ayaa markii ugu horreysay lagu sameeyey dib u dhisyo. Shacabka oo baahi weyn u qabay dhismaha goobahan ayaana ka mahadceliyey, waxaana xeragga ka jaray gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Cumar Sheekh Cabdi Shafaan oo ay wehelinayeen ku-xigeenadiisa. Xerag jarka kadib, gudoomiyaha oo ka warbixiyey marxaladihii lala soo maray dhismahan ayaa dhanka kale kula dardaarmay ganacsatada inay ilaashadaan goobahan kana shaqeeyaan nadaafadda iyo horumarinta guud.
Runtii xilliyadii loo baahnaa oo dadka suuqyada ku ganacsan jireen dhibaatooyinka badan ay ka haysteen ee maanta maana waxaad u jeedaan suuq cusub dadkii ay ku ganacsan doonaan. Maanaa waxaa lagala dardaarmaa keliya inay nadaafaddii ka shaqeeyaan, suuqiina maanaa ay ilaashadaan. Suuq waa la dhisay, war ma noqonayo, in la ilaashadaa ka weyn iyo inta ka hooseedaba mahad gaar ay naga mudan yihiin, maadaama shaqadan wakhtigii loo baahnaa maanta haragjalkiisa ay u jeedaan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jazaa. Shacabka waxaa marka maanaan sheegaynaa keliya shaqadan waa la idiin sameeyey, waana aad u jeeddaan suuq qurux badan oo jeli fiican leh oo mutaneel ah. Dadka ka faa'iidaysan lahaa dadka shacabku waa dadka shacabku waa inay hantidooda ilaashadaan. Haddii oo maanaa ay noqoto qof walbo iska maamulanaya, shalayba maanaa dowladda waxay ugu talgashay in lacag ay geliso hay-adaha u qeylay dhaamido, waa loo sameeya shacabkii hantida inay ilaashadaan, inay ayaga leeyihiin, inaa hanti shacabeed yahay, inaa hanti dowladeed yahay, inaa kala saaraan la rabaa. Hantida waa hanti dowladeed, waa hanti shacabka. Hadduusan shacab jirin, dowlad maanaa ma jirayso. Marka shacabkii waxaa laga rabaa inay hantidooda ilaashadaan, dowladdooda ilaashadaan, shaqadii ayaga maanaa waajibka ah ilaashadaan.
Magaalada Baraawe ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu baaxadda iyo ganacsiga weyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dowladdu ay si weyn kaga shaqaysay horumarinta goobaha bulshada ee danta guud. Aways Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.